الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jiray baabkii shanaad ee ugu dambeeyey fii aadaabi sukna almadaaris, aadaabtii loo degayey madaariska ama meelaha daakhiliyadda ama boodhinka ah ee diinta lagu barto. 11 nooc bay aadaabtaasi ahayd. Waxaynu ka soo baxnay afar. Alkhaamisu ka shanaad, anlaa yashtaqila, waa inaanu ku mashquulin, fiihaa madrasadda dhexdeeda, bilmucaasharati daddhexgelidiyo wa suxbati la saaxiibid iyo saaxiiba ka samaysi, oo wayardaa uu kaga raali noqdana min sugnaahaa deganaanshaheedana bisakati muraad gudasho iyo walxadbati inuu calooshiisa ka buuxsado. Bal yuqbilu wuxuu qaabilaya calaa sha'nihi arrinkiisa wa taxsiilihi iyo xaslintiisa iyo wamaakii buniyat lahu buniyat almadrasatu lahu madrasadan loo dhisay. Wayaqdacu waa jarayaa alcishrata dadka dhexgelidooda iyo kumilankooda fiiha dhexdeeda jumlatan duuduub ahaan, li'annahaa maxaa yeelay ayadu dadka dhexgelidiisu tufsidu alxaala xaalka hadda ayay fasaadinaysaa, wa tudiicu alma'aala ma'aalka iyo ka soo socdana ayadana way dayacaysaa, kamaa taqadama sidii inoo soo horumartay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu: alkhaamisu adabta shanaad, an laa yashtagila fiihaa madrasadda dhexdeeda waa inaanu qofku ku mashquulin bilmucaashara dad dhexgelid iyo markaa dad ku mashquulid, wa suxbati iyo la saaxiib iyo saaxiiba ka samaysi waa inaanu ku mashquulin. Inuu markaa dad saaxiibaah iyo dad markaa sheekadooda iyo dhexgelidoodiyo uun markaa madrasadda dhexe inuu isku mashquuliyo, oo wayardaa uu dabeetana kaga raali noqdo min sugnaahaa madrasaddaa degitaankeedana bisakati ka muraadsi inuu markaa muraadkiisa ka guto, walxadbati iyo dharag iyo inuu calooshiisa ka buuxsado oo wixii raashinahee lagu hayo uu markaa dee calooshiisa ka buuxsado oo uu ka cuno. Saka waxaa la yidhaahdaa asalkeeda waxaa la yidhaahdaa daraahimta iyo shilimada weliba madruubada ah ee dee qaabkii lacagta loo sameeyey ayaa la yidhaahdaa. Haddana waxaa looga jeedaa inuu xaajadiisa iyo wadarkiisa ka guto oo macnaa inuu ka muraadsado uun. Khudba iyo xadba labadaba nusakh way akhriyeenoo haddii la yidhaahdo khudba waxa weeye inuu markaa kaga kaafdoomo waxoogaygaa shilmadaa iyo khudbaddaa iyo markaas inuu ugu duceeyo qofkii meesha waqfay inuu intaasu ku kaaftoomo. Xadba haddii la yidhaahdana, xadbadu asalkeeda ama xadibku waxa weeye qofka markaa cuntada unu noole markaa caloosha ka buuxsaday ayaa la yidhaahdaa ee naaxay. Markaa inuu ku kaafdoomo bisakati inuu ka muraadsado, walxadbati iyo calooshiisa inuu ka buuxsado uu ka dhargown. Intaa waa inaanu markaas iyo dad sheekadood iyo dad markaa dhexgelidoodun waa inaanu markaa ku mashquulin. Bal yuqbilu wuxuu qaabilaya calaa sha'nihi arrinkiisa, arrinkiisa oo cilmiga iyo waxbarashada uu halkan u yimi, wa taxsiilihi iyo cilmiga xasliintiisa ayuu qaabilaya, iyo wamaa kii buniyat almadrasatu lahu madrasadda wixii loo dhisay oo ah dee in laga faa'iidaysto wax lagu bartaa. Wayaqdacu waa jarayaa alcishrata dad dhexgelidoodii fiihaa dhexdeeda jumlatan duuduub ahaanba dadka dhexgelkooda iyo sheekadoodii iyo arrimahooda wuu iska jarayaa. Maxaa yeelay cishradaa iyo dadka dhexgelidooda iyo sheekaysigoodii ku mashquulkeedu liannaha iyo tufsidu lxaala xaalka hadda la joogay fasaadinaysaa, wa tadiicu alma'aala wakhtiga markaa soo socdana waxa weeye ayadana way dayacaysaa. Wa tudayicu ama wa tudiicu waxay dayacaysaa alma'aala.
Wakhtiga markaa soo socdana way dayacaysaa, way hadlaysaa, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormaray. Sheekh Abu Cabdillahi Alxumaydi la yidhaah baa wuxuu yidhi: liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin wa qaalin, faaqlil min liqaa'i annaasi ila liakhdi alcilmi ow islaaxi xaalin. Wuxuu idhi: liqaa'u nnaasi, dadka la kulankoodu, laysa yufiidu shay-an, waxba ma faa'iidaynayo. Inaad markaa dad dhex gasho oo dad markaa aad markaa la sheekaysataa ma faa'iidaynaya wax kale, siwa alhadayaani min qiilin wa qaalin, hantaatac iyo hadal aan macno lahayn oo waxaasuu yidhi iyo waxaasaa la yidhi waxaan ahayn dadka dhexgalkooda iyo sheekadooda ka faa'iidi maysid. Fa aqlil min liqaa'i innaasi, waxaad iska yaraysaa dadka la kulankooda, ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaalin, inaad waxaad ula kulmaysaa cilmi iyo aqoonka kororsigeeday tay iyo xaalo iyo markaa wax jira hagaajinteed mooyaane, dadka la kulankooda iyo ku mashquulidooda iyo dhexgalkooda iyo saaxiibidooda iska yaray ayuu yidhi. Wallabiibu, qofka caqliga leh, almuxasilu ee cilmiga xasilinaya, yajcalu lmadrasata, madrasadda wuxuu ka yeelanayaa mansilan, guri, yaqdii watarahu minhu, xaajadiisa uu ka guto, uma intaa kadibna yartaxilu canhu, waa uu ka guuri. Fa in saaxaba, hadduu la saaxiibo, man yuciinuhu, mid ugu kaalmaynaya, calaa taxsiili maqaasidihi, maqaasidiisiiyo wuxuu ujeeda xasilintiisa, wa yusaaciduhu, oo ku caawinaya, calaa takmiili fawaa'idihi, faa'iidooyinkiisa kaamilyeelkooda, wa yunashituhu, oo firfircooni u gelinaya, calaa siyaadati dalabi, cilmiga doonidiisa kororhsiinteeda qof markaa ku firfircooninaya ayuu la saaxiibay, wa yukhafidu canhu, oo ka fudaydinaya, maa yejidu, wuxuu helayee, min adajari, cidhiidhi, iyo wanasabi, nasab iyo dhibaatadii iyo daalkii, oo miman ka mid ahda yuuthaqu, lagu kalsoon yahay, bidiini wa amaanatihi wa makaarimi akhlaaqihi, lagu kalsoon lagu kala yani kalsoon yahay, fii musaaxabatihi, la saaxiibitaankiisa, falaa ba'sa bidaalika, kaasi dhibi kuma sugna. Bal huwa xasanun, waa mid wanaagsan, idaa kaana, markuu qofkaasi, naasixan lahu fillaah, Ilaahay dartii mid kugu naseexayn, hayra laacibin, oo markaas mid ciyaaraya aan ahayn, walaa laahin, markaa mid khaafila oo moogna aan ahayn. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa in aan dadka dhammaantood markaa qofkii dee waxbaranaya madrasada ku sugnaa, yacnii inaanu iska wada jarayna, ay dhici karto cid markaa inuu la saaxiibo, yacnii ujeeddada uu leeyahay wax ka taraysa. Markaa wuxu uhi: wallabiibu, qofka caqliga leh, almuxasilu, ee cilmiga xasilinaya, yajcalu lmadrasa, horta madrasadda wuxuu ka yeelanayaa mansilan, guri, yaqdii watarahu minhu, xaajada iyo baahida uu ka leeyahay uu ka guto, uma yartaxilu canhu, uu ka guuro dabeetana, li'annoo looguma talagelin meeluu qofku guri joogto ah oo weligiiba degganaado uu ka dhigto, bal waxaa loogu talagalay qofku intaa uu cilmi daalibka yahay wax baranayo inuu ku nagaado oo cilmigii iyo aqoontii ka barto, kadibna uu ka tago oo dee meeshiisii rasmiga ahayd iyo gurigiisii iyo halkuu degayay markaa uu aado. Haddaba muddadaa uu ku jiro, fa in saaxaba, hadduu la saaxiibo, man qof yuciinuhu, ugu kaalmaynaya, calaa taxsiili maqaasidihi, maqaasiddaa meesha uu ka leeyahay ee cilmi barashada ah xasilintiisa qof ugu kaalmaynaya hadduu kula saaxiibo, oo wayusaacidu, ku saacidaya oo ku gargaaraya, calaa takmiili fawaa'idihi, wixii fawaa'idiisa dhammaystirkooda ku saacidaya, wa yunashituhu, kaasoo weliba ku firfircooni u gelinaya, calaa siyaadati talabi, cilmiga doonidiisa kororsiinteeda iyo siyaadada kordhinteeda ayuu firfircooni u gelinayaa, wa yukhafidu canhu, wuxuu ka fudaydinayaa, maa yejidu, qofkani wuxuu leeyahay, min adajari, cidhiidhiga ku imanaya, wanasabi, iyo tacabka iyo daalka ayuu ka fudaydinayaa. Qofkii firfircooni buu gelinaya, wuu dhiiri gelinaya, cilmigii inuu kororsadaa buu markaa ku dhiiri gelinayaa. Waxa markaa tacab iyo dhibaato ee cilmiga iyo cidhiidhi ku imanaya ayuu ka fudaydinayaa, oo wuxuu u tilmaamayaa mid la soo wada maray inay tahay, mid waxa ka dambeeya markaas uu wanaagsanaanayaa buu u tilmaamayaa. Kaasoo miman, cid ka mida, yuuthaqu, lagu kalsoon yahay, bidiinihi, qof diintiisa lagu kalsoon yahay, wa amaanatihi, iyo ammaanadiisa, wa makaarimi akhlaaqi, iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waa mid lagu kalsoon yahay, fii musaaxabatihi, xagga la saaxiibitaankiisa waxyaalahaas o dhan lagu kalsoon yahay.
Falaa ba'sa bihi, kaa inuu la saaxiibo, kaa inuu dhex galo, kaa inuu saaxiib ka dhigto dhibi kuma sugnaa. Bal huwa xasanun, waaba mid wanaagsan, idaa kaana naasixan lahu fillah, markuu yahay Ilaahay dartii mid ugu naseexayn, hayra laacibin, markaa mid ciyaari ahayn, walaa laahin, markaa mid kaafilahoo moogna aan ahayn. Aad iyo laxaad bay arrintaasi wanaagsan tahayoo le'anno dee waa wixii kugu caawinayey hawshii aad ku sugnayd. Wuxuu uhi walyakun lahu, qofkii ardayga ahaa ee madrasadda ku sugnaa ha u sugnaato anafatun, yacnii iska sarraysiin iyo kasantaagid, min cadami duhuuri lfadiila, fadiile iyo aqooni inay ka muuqan weydo waa inuu markaa ka santaagayaa, maca tuulilmuqaami, iyadoo nagaadiguna uu dheer yahay, filmadaarisi, madaarista dhexdeeda, wa musaaxabati alfudalaa'i, iyo wa maca musaaxabati alfudalaa, iyo la saaxiibidda dadkii markaa fadliga lahaa oo min ahlihaa, ehelkeedii, wa takaruri samaaci duruusi fiihaa, iyo yacni noqnoqoshada ama badashada markaa inuu duruustii ku maqlo dhexdeeda, wa taqadumi gayrihi calayhi, iyo inuu markaa kayrkii ka hormaray, bikasrati taxsiili, xasilinta farabadnideeda. Waliyutaalib nafsahu, nafdiisana ha ka doono, kulla yowmin, maalin kasta, biistifaadati cilmin jadiidin, cilmi cusub faa'iidaysigii. Wa yuxaasiba, ha ku xisaabiyo, calaa maa kii xasalahu fiihaa, madrasada dhexda uu ku xasiliyey, liyu'kula, si uu cuno, muqararahu fiihaa, madrasadan waxa loogu qariray, xalaalan xaaluu yahay. Maxaa yeelay fa ina almadaarisa, madaarisiga, wa awqaafaha, awqaafdeedaba, lam tujcal, looma yeelin, limujaradi almuqaami, in lagu nagaado keliya, waalcishrati, iyo dhexgeliya dadbarashadeed, walaa limujaradi tacabudi, in lagu caabudo keliya bisalaati iyo wasiyaami looguma talagelin, kalkhawaaniki, sida meelaha cibaado loogu talagalay oo kale. Bal waxaa loogu talagalay litakuuna, inay noqoto, muciina, mid ku caawiso qofka, calaa taxsiili ilcilmi, cilmiga xasilintiisa, watafaruqi lahu, iyo faaruqitaanka, watajarudi, iyo ka dhexbixidda, cani shawaaqili, waxyaalihii qofka mashquulinayay, fii awtaani lahli, ehelka waddannadiisii, iyo walaqaaribi, qaraabada dhexdooda. Waalcaaqilu, qofka caaqilkaahina, yaclamu, wuxuu ogaanaya, anna abraka alayaami calayhi, maalmaha ugu barako badani, yowmun, maalinayta, yasaadu fiihi fadiila, dheeraad iyo cilman, cilmi uu kororsanayo, wa yuqsibu, uu kasbinna, uu dhaxashiinayo, caduwahu, cadowgiisa, min aljinni walinsina, karban, dhibaato, iyo waqaman, murugo. Macnaha halkan sheekhu wuxuu inoogu tilmaamayaa qofku inaanu iska oggolaanin inuu madaarista iska dhex joogo, inuu dadkii culimmada ah ee fadliga lahaa kula saaxiibo, inuu duruus badan xaadiro, haddana aanu waxba xasilininoo aanu qof aqoon laho aqoontii iyo cilmigii iyo wuxuu bartay aanay ka muuqanin. Yacni qofku inaanu markaa qof markaa iska habacahoo markaa aan waxba higsanayninoo aan markaa himo caaliye a lahaynoo aan yacni waxba u arkaynin inay kayrkii ka hormaraanoo ay markaa aqoon yeeshaan oo ay ka soo baxaan, laakiin isagu iska dhex yuururo uun, yacni taa waa inaanu qofku ka raalli noqon. Wuxuu leeyahay walyakun lahu anafa, waa inay yacni cize iyo markaa kasantaag iyo iska koryeel waa inay u sugnaato. Maxayuu markaa iska sarraysiinayo oonu oggolaanaynin? Min cadami duhuuri alfadiila, in fadiila ay ka muuqan weydo. Fadiilada waxaa laga atharu lcilm calayh, in raadkii cilmigu ka muuqan waayo, inuu aqoontii iyo cilmigii xasilin waayo, taa waa inaanu naftiisa u oggolaanin. Maca tuulilmuqaami, iyadoo nagaadiguna uu dheer yahay, filmadaarisi uu ku nagi yahay, wa musaaxabati alfudalaa'i min ahliha, iyo la saaxiibidda wehelkeedii markaa dadkii ehelka madrasada u ahaa, ahlu cilmiga ahaa, isagoo markaa la saaxiibay, wa takaruri samaaci duruusi fiiha, duruustiina in badan ku maqlay oo markaa duruusta maqalkeedana ugu soo noqnoqday, haddana inuu noqdo qof aan waxba xasilinin oo aan cilmi yeelanin oo aan markaa sheekh noqonin, taa waynu ka santaagaanuu naftiisa u oggolaanin. Wa taqadumi kayri calayhi, iyo kayrkii inay ka hormaraan waa inuu ka santaagaa, bikasrati taxsiili cilmi, xasilintii iyo cilmi ururintii, yacnii waa inaanay kayrkii inay kaga hormaraanna waa inaanu oggolaanin. Leanna waxaa la yidhi waxaa adduunyada ah waxa la eegaa cidda kaa hoosaysa, cidda kaa sarraysa lama eego. Laakiin hadday cilmiga iyo cibaadada iyo khayrka iyo qofka kaa horreeya kaa sarreeya ayaa la eegtaa.
Marka waa inaad kayrkaagii dadkaa mar soo wada gasheen madaaristan ee culimmadan u wada timaadeen ee markaa cilmigana wada dhegaystay inay kaa hormaraan oo ay iyagu cilmi xasiliyaan oo ay meeshii ka baxaan ay culimo noqdaan, adna halkii unaad iska yuururto, taa waa inaanad oggolanin. Waa inaad qof ka santaagaya oo markaa cizi iyo sharaf iyo qiimo kale waa inaad noqotaa. Waliyutaalib nafsahu, nafdiisana ha ka dalbo, kulla yowmin, maalin kasta, biistifaadati cilmin jadiidin, cilmi cusub faa'iidaysigii waa inuu maalin walba nafdiisa ka dalbaa. Wa yuxaasibahaa, waa inuu ku xisaabiyaa, calaa maa xasalahu fiihaa, wuxuu xasiliyey markaa madarisadda ama maalintaa wuxuu xasiliyey ee cilmi cusuba waa inuu nafdiisa kula xisaabiyaa. Waataynu soo maraynay abyaaddii markaa bilowgii tacliimu tacalimkaba ku jirtay: tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli lmuxaamidi, wa kun mustafiidan kula yowmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fii buxuuri alfawaa'idi. Wa kun, waxaad noqotaa, mustafiidan, mid faa'iidaysa, kula yowmin, maalin kasta, ziyaadatan, dheeraad, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, wasbax, waxaad dabaarataa, fii buxuuri alfawaa'idi, yacnii cilmiga markaa fawaa'idiisu badaha ay leedahayna waa inaad dabaarato ood markaa ku dhex jirtaa. Muxuu markaa inuu soo baxo oo uu wax ku barto oo yacni maalin walba uu xasiliyo maxaa markaa u samaynayaa? Liya'kula muqararahu fiiha xalaalan. Horta mid weeyaane dee inuu noqdo markaa qof himo sare leh oo meeshan wixii loogu talagalay dee ka kasbaday oo kayrkii aanay ka hormarinoo fadiiladii cilmiga dheeraadka ay ka muuqday, iyo liya'kula muqararahu fiiha xalaala, iyo dee waxaan laguu qariray ee cunto ah ee lagu siinayaana inay ku noqoto markaa aad cunaysana xalaal inay ku noqoto. Maxaa yeelay fa ina almadaarisa wa awqaafaha, madaarisan iyo awqaafdeedan, yacnii hadday tala jiibsanaya tahay, hadday wixii la cunaya tahay, hadday biyo wixii la isticmaalayay tahay, lam tujcal, looma yerin, limujaradi almuqaami waalcishra, keliya in meeshan lagu nagaado oo dadka markaa lagu dhex galo uun looma samaynin, walaa limujaradi tacabud, ku cibaadaysi bisalaati iyo wasiyaami keliya looma dhisin. Kalkhawaaniki, khawaanik, khawaaniqna waa la ama khaaniqaahuna waa la yidhaahdaa, waa erey cajamiya ama yacni farisiya. Waxaa la yidhaahdaa had iyo gooraale waxyaalahan awqaafda ah ee la samayn jiray ayaa kala duwanaa. Qaar madaariskaa wax lagu baranayaabay ahaayeen, qaar meelo la seexdo albeerkooyina bay ahaayeen, qayba waxay ahaayeen meelun loogu talagalay cibaado oo ciddii ayadu cibaadaysanaysaa unay degaysay oo markaa wixii ay ka cunaysayna ay ka helaysay, oo keliya un meesha in lagu cibaadaysto, qur'aan lagu arso, lagu soomo oo lagu tukado unbaa loogu talagelayay. Sida taasoo kale madarisadda qofku waa inaanu ka dhiganin. Madarisadan taa looguma talagelin in wax laga barto oo qofkan wax ka cunaya biyaheeda iyo cuntadeeda isticmaalaya qof wax baranaya inuu noqdaabaa la doonaya. Kii markaa iska dhex yuurursadanu yidhaha iska dhex deguun, macnaha waxa weeye waxa uu cunayaa xalaalu noqon mayso. Bal litakuuna, waxa loogu talagalay waxaa madarisadaas iyo awqaabdeedaba litakuuna, si ay noqoto, muciinan, qofka mid ku caawisa, calaa taxsiili ilcilmi, cilmiga xasilintiisa, watafaruqi lahu, iyo cilmigii u faaruqitaankiisa, watajarudi, iyo qofku markaa inuu ka dhex baxo, markaa ka dhartirmo, cani shawaaqili, waxyaalihii ku shuqlinayay, fii awtaani lahli, ehelka waddankiisii iyo wal aqaaribi, aqaaribta dhexdooda. Markaad waddankii joogto, markaad ehelkii iyo aqaaribtii dhex joogto, waxyaalo badan baa ku mashquulinaya. Waxa loogu talagalay waxaasoo dhan intaad ka soo baxdo inaad halkaa cilmigii ugu tafaruqdood, cilmi aada xasiliso. Maantana waa loo baahan yahay saynu horeba u tilmaannayoo, waayo dadkii marka ay dee magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii ay iska joogaan, waxa weeye siday markaa wax u bartaan ay cilmigii diinta u bartaan waa adag yahay. Dadkii mucallimiintii iyo ardaydii haddaan madaaris la dhisin oon la tafriiqinin oon cuntadii halkaa lagu siinin, waxa weeye cilmigii markaa sidii la doonayey loo baran maayo. Cilmigan markaa ina soo gaadhayna sidaa ayaa lagu xasiliyey. Waalcaaqilu, qofka caaqiliina, yaclamu, wuxuu ogaanaya, ana abraka alayaam, ana akthara alayaami baraka. Waxaa la yidhi sidaas ayaa ka wanaagsanaydoo afcala tafdiilka markaa rubaaci lagama bineeyo. Marka ana abraka alayaami, ana akthara alayaami baraka, Maalmaha ugu barako badani calayhi korkiisa inay tahay waa inuu ogaa, waxuu ogyay, walcaaqilu yaclamu, wuxuu ogyahay anna abraka alayaam calayh, maalmaha ugu barakada badani yowmun maalin ay tahay yasdaadu fiihi uu kororsanayo fadiilatan wa cilman, fadli iyo dheeraad uu kororsanayo, fadli iyo cilmi uu kororsanayo. Wa yuksibu caduwa, cadowgiisii min aljinni walinsina wuxuu kasbinayaa karban dhib iyo waqaman murugo. Qofkii isagu ku xaasidayaa marka aad cilmi iyo fadiilo iyo dheeraad marka aad kororsato, jin iyo insi wixii kula colahaa waxa weeye ayaguna karbi iyo qami bay kororsanayaan. Qofka xaasidka ah layskuma mashquuliyo. Waxa uu kugu xaasidayo ee uu ka xun yahay, hadday cibaado tahay, hadday cilmi tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxqabad kala tahay, kaasunbaa la badsaa oo la siyaadsadaa. Gebigiisu wuu gubanayaa, dabeetana wuu ololayaaba. Kuma mashquuliba masiintaasaa isaga dilaysaba. Markaa maalintaa uu cilmi iyo fadiilo kororsaday oo cadowgiisina markaa jinigiisiba uu qami iyo murugo iyo karbi iyo dhibaato kororsanayo uu huwinayo, taas ayaa maalmihiisa ugu fiican. Asaadisu, adabka lixaad, an yukrima, waa inuu maamuso ahlalmadrasa, madrasada ahlkeeda, allatii yaskunuhaa uu degan yahay, biifshaa'i salaami, salaam faafideed, wa idhaari lmawaddati, kalgacayl muujisashadeed, walixtiraami iyo qadarin. Wa yarcaa lahum, wuxuu u ilaalin xaqa aljiirati, xaqa jaarnimada ayuu u ilaalin, wa suxbati iyo saaxiibtinimada, walukhuwati fi ddiin iyo walaaltinimada xaggii diinta, iyo walxirfati shaqada. Liannahu ahlulcilmi, ahlulcilmigii waxamalatu ku cilmiga xambaaraya weeye, wa tulaabuhu ku cilmiga doonaya weeye. Wayatakaafal, wuxuu markaa iska dhegamarin can taqsiirihim gabadfalkooda. Wayakfiru lahum, wuxuu u dhaafi salalahum, simbirixooyinkooda. Wayasru cawraatihim, cawrooyinkooda ayuu asturi. Wayashkuru, wuxuu u mahadnaqayaa muxsinimkooda wanaagga sameeya. Wayatajaawasu, wuxuu iska dhaafayaa can musii'imkooda xumaanta sameeyana, yacni wuu iska dhaafi iyadana. Wuxuu leeyahay sheekhu asaadisu, adabta lixaad, an yukrima, an yalzama buu ihi, laakiin waa an yukrima ahla almadrasa, dadka markaa madrasadda ehelkeeda ah ee deggan iyo kuwa markaa culimo iyo ardayba, wuxuu ku ixtiraamayaa biifshaa'i salaami, salaamta faafinteeda. Markastuu soo galo, markastuu siba assalaamu calaykum inuu dhahda, wa idhaari almawaddati, iyo inuu kalgacayl walixtiraami u muujiyo, kalgacayl iyo ixtiraamna markaa waa inuu kula dhaqmaa. Wa yarca lahum, wuxuu ilaalinayaa xaqa aljiira, xaqa jaarnimada, ile wa saaxibi biljanbi weeyaane, wa suxbati iyo saaxiibtinimada xaqeeda, walukhuwati fi ddiin iyo walaaltinimada diinta, waalxirfati iyo shaqadan ah cilmi daalibnimada iyo cilmi barashada inay markaas walaalo ku yihiin. Li'annahum maxaa yeele ayuu ahlulcilmi, ahlulcilmiga waxamalatuhu ku cilmiga qaadaya, wa tulaabuhu kuwii doonayay weeye. Waxaana la yidhaahdaa alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmigu waa raxim iyo qaraabo ehelkiisa ka dhaxeeya. Dadka ahlucilmigaa rixm iyo qaraabo ayaa ka dhaxaysa aan dadka intooda kale ka dhaxaynin. Wayatakaafalu, wuxuu markaa isdhegamarin, ismoodsiin midaan la soconnin uu iska dhigi can taqsiirihim, wixii gaboodfalahee xaqiisa ay ku sameeyaan. Wayakfiru lahum, wuxuu dhaafayaa zalalahum, simbirixooyinkooda wuu dhaafi. Wayasru cawraatihim, cawrooyinkooda wuu asuri. Wayashkuru muxsinahum, kooda wanaag u sameeya wuu mahadnaqi. Wayatajaawasu, wuu iska saamixi, wuu dhaafi can musii'im, kooda markaa xumaan falowga ah. Fain lam yastaqira, haddii aanu sugnaan khaadiru qalbigiisii lisuu'i jiiratihim, jaarnimadooda xumaanteeda, wa khubdi sifaatihim iyo sifooyinkooda xumitaankeeda, aw ligayri daalika ama kaa kayrkii, falyartaxil canhaa, ha ka rarto, saaciyan isagoo u ordaya fii jamci qalbihi, qalbigiisa inuu ururiyo, waistiqraari khaatirihi iyo khaatirihiisa wixii ku soo dhacayay markaa inuu sugnaado. Waida ijtamaca qalbuhu, qalbigiisu markuu ururana, falaa yantaqil min gayri xaaja, xaaje iyo baahinaan yuu ka guurin, fa ina dalika makruuhun, kaasi waa loo karahaysay lilmubtadi'iina jiddan, kuwa bilowga waa loo karahaysay arrintaasi daran. Wa ashaddu minhu karaahatan, karaahan waxaa ka daran tanaquluhum, ka warwareegooda, min kitaabin ilaa kitaabin ay uga wareegaan, kamaa taqadama, si ay inoo soo hormartay. Fa innahu calaamatun cala adajar, wa calaamatu sinaysa cidhiidhi iyo walacibi ciyaar wa cadami alfalaaxi, iyo qofkaasi falaax iyo guul inaanu cilmigaa ka gaadhaynin. Waxaa sheekhu leeyahay fain lam yastaqira khaatiruhu, Qofka khaadirtiisii haddaanu sugmin, alkhaadir qalbiga waa la yidhaha, naftana waa la yidhahdaa. Alkhaadir waxaa kaloo la yidhaha waxa nafta ku soo dhaca ee arrina ama ra'yiya ama macnaa waxaa kugu soo dhacaya kugu warwareegaya khaatir waa la yidhahdaa. Markaa fain lam yastaqira khaatiruhu, qalbigiisi hadduu sugmi waayo, muxuu sugmi waaya? Lisuu'i jiiratihim, waa dad aada u jaar xun, wa khubdi sifaatihim, waa dad sifooyinkooda ay xun yihiin baa meeshan ku jira, aw ligayri daalika, ama kaa kayrkii, falyartaxil canhaa, ha ka guuro markaa madrasadda, saaciyan isagoo u ordaya fii jamci qalbi, qalbigiisa inuu ururiyo, wa istiqraari khaatirihi, dee khaatirkiisa iyo waxaa ku soo dhacaya, ila intaasoo waxbaa kugu soo dhacaya markaad meeshii ku qanacsanayn, intaasoo waxyo, intaasoo taliya, intaasoo arrin baa kugu soo dhacaya ku mashquulinaya. Khaadirkiisa iyo waxaa kuso dhacaya si uu u sugnaado. Laakiin wuxu uhi waida samaca qalbuhu, madarisadaa qalbigiisu markuu ku ururo, markuu ku xasilo ee markaa ciddii wax ka dhigaysay iyo ciddii markaa wax la dhiganayey iyo dhammaanteed markaa uu ku xasilo, falaa yantaqil min gayri xaaja, baahila-aan yuu ka guurin oonu mid kale u guurin, fa ina dalika makruuh. Arrintaasi waa karaaha. Madarisaduu ku xasilay oo uu ka helay inuu ka guuro makruuh weeye, lilmubtadi'iina jiddan, weliba kuwa bilowga ah ayuu aada ugu sii daran yahay. Wa ashaddu minhu karaaha, karaahan waxaa ka daran tanaquluhum inay ka guurguuraan min kitaabin ilaa kitaabin ay u guuraan, kamaa taqadama, si inoo soo hormaray. Waxaa la doonayaa ardaygu, saynu horeba u soo marnay, ile qaybi hore ugu soo marnay, isagoo marka hore ka fikiraya inuu yacni cidduu wax ka baranaya marka hore ha ka fikiro, yacni kitaabkii iyo fannigii uu dhiganayeyna dee mucallinkiisi iyo ciddii wuxu dhigaysay ha u bandhigo. Madarisadii lafteeda waa taynu nidhi ta ugu wanaagsan ee qofka waqfay ugu waracsan yahay, yacni waqafkeeda iyo waxeedoo dhamiba ay xalaal yihiin ha doorto. Waxaasoo dhami markay isugu duba dhacaan, ka guurguuritaankeeda ha iska ilaaliyo, oo inuu madarisadii ka guuro, inuu sheekhii markaa ka wareego, inuu kitaabku dhiganayay ka wareego, kalba mid kale u wareego, ha iska ilaaliyo. Maxaa yidhaha? Fa innahu calaamatun cala dajar, waxay tusinaysaa cidhiidhigu qofkaasi ku jiro, walacibi iyo ciyaar markaa uu ku ciyaaraya waxbarashadii, wa cadami alfalaax, iyo inaanu markaa qofkaasi guul ka gaadhayn cilmigii. Qofka laakiin sugnaada ee cilmiga iyo fannigu dhiganaya ku sugnaada, ee sheekha iyo cidduu wax ka dhiganaya ku sugnaada, ee madrasada iyo meeshu wax ka dhiganaya ku sugnaada, kaas ayaa markaa guulaysa. Dadkan iminka maanta kitaab baa la bilaabaya, wayse soo buuxinaya, iyo marka la wadaabay haddana yaacaya, haddana mid kalaa bilaabaya, Sheekh baa haddana mid kale, yacni waxaa saasuunu dhex ordayaa. Wax alliyaaliya waxa cilmi ay xasilinayaan iyo guul ay markaa cilmiga ka gaadhayaan ma jirto. 30 sannadood baad arkaysaa miduun kitaab sito oo aan haddana Safiine ama Abushujaac aan xasilinin. Waxaasna waxaa keenaya warwareegga iyo sugnaanshala'aantaas ayaa keenaysa. Markaa in lagu sugnaado oo qofku markaas aanu warwareegin, isagoo marka hore ka fikiraya ayaa laga maarmaana. Annagu waxaanu arki jirnay xilligii markaa dee aanu bilowga ahayn, qofku hadduu kitaab ku taxmo ama Sheekh ku taxmo, deetna haddana iskaga hadho, inay markaa inkaari ku dhacayso weligii falaax iyo guul gaadhaynin ayaanu arki. Markaanu isaa bal hadda sheekhaasi kitaabkaasi u akhriyayo, bal hadda la yar socona, xagga dambe ee dabadiisa ayaanu fadhiisan jirnay. Haddaanu aragno markaasi u akhriyayo iyo soo jiidasho inay leedahayna, dee waa ku soo taxmi jiray oo xagga hore aanu soo fadhiisan jiray. Haddii kalena halkaasaan isagoona arkaynin aanu ka bixi jirnay. Maantuu markaa ku hor fadhiya waxbuu dhiganaya, berri buu haddana iska tegaya, haddana wadaad kale uu ka tegaya. Waxaa laga yaaba magaaladaas oo dhan waxa kitaab laga dhigayo soo wada maro. Wax alliyaaliyo wuxuu qofkaas xasilinayo iyo wuxuu markaa cilmiga u baranaya midnaba ma jirto. Markaa habaadka iyo sugnaanshuhu waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee cilmi lagu barto ayay ka mid tahay, in lagu sugnaado, yacni ciddaad wax ka baranayso, meeshaad wax ka baranayso, kutubta iyo fanniga aad baranayso inaad ku sugnaataa arrin aad iyo laxaad u muhiima weeye. Sugnaanshanaanshaheeduna waxa weeye waxyaalaha keenaya inaanu qofku cilmigii horumar aanu ka gaadhin. Deriska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.